Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Allah inoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Hadda waxaan ku ciidnay waa Kumi. Hata alaabta u soo socota sidaa u socota. Halkan laabadkan baa gaarsiin lahayd aniga. Haye haye, ha u wacnaatay, iska dah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maxaa la sheegay? Khayr ilaah. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak walaal.
Arma.
Alla fiican soo ma?
Khayr, caafimaad.
Maasha Allah.
Nabad ileh.
Alxamdu wallah. Bismi illah, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan nii salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wakhtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Marka hore waxaan ilaahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum min saalixi alacmaal. Allah inaga aqbalo khayrkii bishii barakaysnayd ee Ramadaan ee aan ku soo jirnay. Allah inaga aqbalo khayrkaygana, Allah ina siiyo biidni illaahi. Wiishan dameerta erdinaysa. Allah inaga aqbalo khayrkaygana, Allah ina siiyo. Kuwii khayraadkii iyo shaarjigii ay ka qaateen bisha Ramadaanna kuwii ku faa'iida ee halkii hoo ay dadaalka markii hore ay wadeen kasii labalaaba Allah inaga dhigo biidni illaahi waaxid alaxad. Ciid wanaagsan baan leeyahay walaalaha ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, dhammaan meel kastoo daafaha dunida aad ka joogaan. Haddana waxaan ku suganahay waa Tuumi ayaan ku suganahay. Toogana Tuumina waa halka ugu wacan weyn hadda. Halkan waa Tuumi, waxay ahaan jirtay waa keelihii hore ee magaalada Shiniile ee alaabta lagu cashuuri jiray. Halkan waa kan masaajidkaaba hadda laga dhisay, maasha Allah, dhowaan baa la dhisay. Marka hore jiingada bay ku tukan jireen. Halkaas guryahaasna waa guryaha agoonta ayaa wax ku barata oo xifdul qur'aanka ayay ku bartaan. Say noo sheegeen walaaluhu, sanad kasti dufcad ayaa ka qalin jebisa oo qur-aanka ka xifdida. Markay qur-aanka ay xifdiyaanna waxa ay tegaan ilaa iyo culumta diiniga ayaa ay bartaan. Maasha Allah, dhalinyar badan ayaa ka soo baxday siday noo sheegeen. Waxayna u baahan yihiin in la kaalmeeyo oo laga warhayo. Ka warhayntaasi ayna ahayn istusnimo. Ayaa noo sheegeen in agoontaas macalinka ama macallimiinta looga keenay Geed Ugaas, galbeedka gobolka City looga keenay ayay noo sheegeen.
Codweyne codka aye Aleksi waaweynana waa kuwan. Waan soo socdaa. Codweyne sheekhadii waaweynana waa kuwan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan.
Ciidda ciiddeeda Allah inoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Hadda waxaan ku ciidnay waa Kumi. Wataa alaabta u soo socotaa, sidaa u socotaa. Way diiday inay ii joogsato. Tan kale aan eegayna haddana. Waryaa, soo socodee. Waa ninka xumaa, ninka xumaa halkaa u ka laabmay. Halkan laabadkan baa i gaadhsiin lahayd aniga. Haye haye, ha u wacnaatay, iska dah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maxaa la sheegay?